Ayaa jirtay oo uu Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud, Cabdulqaadir Oromo, Allahu raxmadee, uu soo saaray oo aad wada garanay. Waa taya ku nool, tira ku nool, tacab ku nool, tigaad ku nool iyo tala ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay, walaalaha qalbiga soo dhawaada, faraha saa u nuxnuuxiya. Warkii hore war soo dhaaf, war jiraaba cakaaruu iman, war jiraaba cakaaruu iman. Ma maqli jirteen? Hahey, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Waxaa la yidhi, nin caloolgalkaagii ogaa haatan se ciroobay oo sir iyo caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Hadalkaa waxaan ula jeedaa Cabdullaahi Taakeeye. Cabdullaahi Taakeeye Afarxaasle, Abu Sufyaan hadba kaa tiraahdid, waa ninaad wada garanaysaan. Ballan waxaan idiin qaaday in aan waraysi ballantayadu ay ahayd, macnaha in aan idinka soo qaado in aan ku ballannay. Ballanta aan idinka idiin sheegayna waxaa ka horreysay tii aan isaga iyo anigu ku ballannay. Wuxuu ahaa ballanka inagu aan isku ogeyn oo kommentiyadiina aada igu soo qorteen in aan su'aalo weydiiyo, su'aalahaasoo ahaa su'aalo shacabka nagu xiran ka dhex guuxayay ee Soomaaliyeed. Su'aalihii 100% taakuu saaray, wuu taakeeyey. Wuxuu yidhi, may, waxaan rabaa inaad wax iga weydiisid oo keliya calanka. War hadda calanka waxa muranku ka jiraaba ma aha, cid kaala dooday anugu maba arag ilaa haddana, macnaha oo dhowr jeer oo maaragtay heestu shirki maaha iyo war calanka kuma jirto, arrimo noocaas waa arkay, laakiin wax maaragtay dood kaala qabsaday oo dood kugula dhegay ma garanayo. Anigana ulajeedkaygu maba ahaynba calanka, calanka ma ahayn, laakiin waxaan watay waxay ahayd in aan arrimahaas weydiiyo iyo arrimo kale oo la yaab leh oo aan hadda idiin sheegi doono oo aan rabay inaan bal su'aalo isaga. Isagu markaan dhinaca kale u dhigayo jamhuuriyaddii barakaysnayd, macnaha qofku markii waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, nin daad qaaday xumbo cuskay, xumbo cuskay. Jamhuuriyadda barakaysan calanka Soomaali ma wada ogola buu yidhi. Jamhuuriyadda barakaysan ma ogola. Dee iyagu system iyo nidaam iyo dowlad weeye oo nidaam kale ku diideen, ma ahan sida aad isagu sida uu wax u wado ma ahan. Laakiin isagu hadda wuxuu damcay inuu jeheeyo. Laakiin waxaan rabaa taariikh yaroo cajiib ah, cajiib oo aad u maaragtay oo qodobaysan oo macquul ah inaa idinka dabageeyo. Xaqiiqada Tala ku Nool inaa idinka dabageeyaan rabaa. Waa ayo Tala ku Nool? Yaa sameeyey magacan Tala ku Nool? Yaa la yidhaahdaa Tala ku Nool? Yay bulshada Soomaaliyeed oo deegaamada Galmudug, Hirshabeelle, dhinacan oo dhan ilaa koonfurta o dhan isku dar, yaa loo yaqaanaa Tala ku Nool? Waa ayo? Ma qof baa magacaas leh? Waan idinka dabageyn doonaa isaga oo hal hal u tafadiran. Waxaan rabaa inaan markaa idiin sheego Taakeeye arrintii anigii isagoo aan ku ballansanayn saasuu taaka u saaray. Maadaama aad dadku waxay rabaan aad rabtid ina ay weydiisid buu yidhi, niyow ma kaa ogolaanayo. Laakiin waxaan rabaa in aan soo xigto joornaal ka soo bixi jiray 1995-tii, 94-tii, 96-dii, 93-dii ka soo bixi jiray Muqdisho oo la oran jiray Xogogaal. Joornaalkaas dad badan baa garanaya. Allaha u naxariisto, waxaa iska lahaa Caano Gelnin la yidhaahdo. Joornaalkaas waxa qoraalaha waxaa ku qori jiray rag ayaa ku qori jiray. Raggaas waxaa ka mid ahaa Oo macnaha ku lahaa maqaalo yaryar ku darsan jiray nin la oran jiray, Allaha u raxmada, qoraagii weynaa ee Soomaaliyeed, waa Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud, oo aad wada garanaysaan. Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud oo ku magac dheeraa Cabdulqaadir Oromo ayaa wuxuu ku qori jiray maqaal soo saari jiray, qaybo ka mid wax kusoo qori jiray. Marka arrimo kaftan ah oo runtii uu wax sheeg iyo isugu jiray kaftan iyo isugu jiray, ma garanaysaa, tusaalayn, hoga tusaalayn baan odhan karaa, ayaa jirtay oo uu Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud, Cabdulqaadir Oromo, Allah u raxmadee, uu soo saaray oo aad wada garanaysaan. Qoraageenii weynaa, Allah u naxariisto ayaan kun jeer leenahay. Wuxuu qoray Ilmo Dahaba Toolmoon iyo Adeerkood, isagoo ula jeeda magacaasi waa magac la wada garanayo oo ay garanayaan dadka deegaanka aan sheegay oo dhan, wixii Gaalkacyo kasoo bilow ilaa iyo xaggan waa la wada yaqaanaa. Wuxuu qoray marka Ilmo Dahaba Toolmoon iyo Adeerkood, wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa, magacyuu u bixiyey, magacyadii uu soo qori jiray oo maqaaladiisa ku qornayd baa waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo taya ku nool, tira ku nool, tigaad ku nool iyo tala ku nool. U fiirsada, waa taya ku nool, tira ku nool, tacab ku nool, tigaad ku nool iyo tala ku nool. Marka tala ku nool, markaan gaar ahaan tilmaamo tala ku nool, isagu wuxuu ula jeedaa waa reero. Markaas runtii dee xaalku uu rabay inuu wax ku fahansiiyo, xaaladduna ay markaas si gaara ahayd. Ma rabo inaan, ma garanaysaa, qaabkii uu isagu usii jeexjeexay oo kale. Haddii loo baahdo waan sii jeexjeexi karaya, laakiin ma ahan inaan usii gudbo ma doonayo. Laakiin wuxuu yidhi tala ku nool reer baa loo yaqaan. Markaan reerka sii toos ugu sii gudbo, waa reerka uu Sufyaan ka soo jeedo ayaa waxaa loo yaqaanaa tala ku nool. Waynu isla garanaynaa, dadka reer deegaankaasoo dhanna waynu wada naqaanaa. Waxaan rabaa marka Sufyaan wuxuu ku celceliyaa, su-aasha aan rabaa inaan weydiiyo waxay tahay, oo aan rabay oo uu taakada saaray, su-aasha aan rabay inaan weydiiyo, kelmaddii uu joornaalkii Xogogaal ee Caanogeel uu ku qori jiray ninkii la oran jiray Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud, Cabdulqaadir Oromo, Allahu raxmada labadoodaba, uu ku qori jiray oo tala ku nool oo uu reerkaaga ula jeeday. Waa adiga mar walba annaga haddaan nahay tala ku nool kusoo celcelinaye, taakeeyow, tala ku nool ma waxaad ula jeedaa reerkaaga oo calanka Soomaaliya waxaa bedelayaa ma reerkaaga? Macnaha ma tala ku nool ba? Tala ku nool miya? Tala ku nool macnaha igama aha inaan ku rixi, laakiin ulajeedku wuxuu yahay Cabdulqaadir, Allah u naxariisto, Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud, Cabdulqaadir Oromo, qoraageenii ayaa saas u dhigay hadalka. Marka magacuma magacaa bililiqaysatayba? Magacan waxaan rabaa tala ku nool inaan su-aal ka weydiiyo, Soomaaliya ila ogaataan, maadaama aan soo sheegay taya ku nool, tira ku nool, tacab ku nool, tigaad ku nool iyo tala ku nool. Tala ku nool marka gaar ahaan, maadaama deegaankaas iyo adigu aad ka timi reeraha degan uu ula jeeday Cabdulqaadir Oromo, ma magacii Cabdulqaadir Oromaad dhacdeenoo idinkoo guruub ah baad la baxdeen si aad calanka Soomaaliya iyo arrimo kale iyo wax ugaga hadashaan, oo magacu waa magacaa bililiqaysateenoo Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud, Allahu naxariistay, Cabdulqaadir Oromo hadalkiisii baad hadda bililiqaysatay oo dib ka qaadatay, mise waxaad ula jeedaa tala ku nool waa la yaqaanaaye, tala ku nool laftigoodii baa kula socda oo arrintan aad kusoo celcelinayso, walaal, tala ku nool aad kusoo celcelinaysaa waaba tala ku nool laftigoodii uu Cabdulqaadir Oromo ula jeedayo, iyagaa waxay rabaan inay calanka markan kula bedelaan? Bal barnaamijkaas baan insha Allahu Sufyaan weydiinaynaa. Dadkana waxaan rabaa in aan u ifiyo magacani waa magac jiri jiray, waa magac la yaqaanay weeye, cay ma aha. Tala ku nool waa dad wada tashada, isu yimaada, wax isweydiiya, wax kasta tala ku fuliya, oo wax qof iyaga ka mida ama dad gaar oo iyaga ka mida aysan wax go-aan iska gaarin, laakiin wax kasta ay samaynayaan tala ku fuliya, waa ammaan. Laakiin Reer tala ku nool la yaqaanay, Sufyaan, ma dhacday? Awalba dee reerkii baad ka mid ahayd. Ma afduubtay adig iyo koox gaara oo aad leedahay baa Sufyaan oo afduubay, mise walaalow tala ku noolkii aanu naqaanay oo dee Soomaali taqaanay oo Cabdulqaadir, macnaha Cismaan Maxamuud, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Oromo uu magacii u bixiyey oo u bixiyey, qolyihii oo dhan baa kula socda oo calanka kugu waafaqsan? Intaasaan waxaan rabay horta inaan weydiiyo. Way dhici weyday. Walaalkay su-aalo badan buu maaragtay, sida Cabdixaafid nin la yidhaahdo oo weriye ah. War waxaan ku yidhi, anigu weriye maahi, waxaan iska ahay nin maaragtay youtuber ah, su-aalaha aan ku weydiinayona dee kuwaasoo kale ma aha. Marka walaalkii Sufyaan, anigu su-aashaas gaarka ah baan anigu gooni u watay. Idinka idaawanaya oo shacabkii Laakaha Media ku xirnaa, walaalahay ahaana, waxaa wadateen su-aalo aa ugu talagasheen oo aa iisoo qorteen, ama telefoon iigu sheega ama comment kusoo qora ama nooc kasta iigu soo gudbiya in aan weydiiyo. Maadaama aan isku mari weynay anigii iyo Sufyaan waraysigii noocaas ahaa uu isagu jecel yahay calanka Soomaaliya in laga hadlo. Markaan weydiiyey oo idhi, "Warniyahow, su-aalahaad weydiinaysaa waa maxay?" Markuu yidhi, waa u sheegay. Waxaan idhi, arrimahaasaa lagaa rabaa, sida tusaale ahaan wariyayaashii, wariyaa kula shaqayn jiray, wariyaashu kula shaqayn jiray wax ma ka magacaabi kartaa? Nimankan tusaale ahaan la leeyahay waa la laayay, magacyadoodii adigu ma garanaysaa? Iyaga laftigooda ma taqaanay? Ilaa wariyaal meesha ka shaqeeya xilligaasay ahaayeen. Adigu goormaad saxaafadda kusoo biirtay? Xaggee tababar kusoo qaadatay? Su-aalaha noocaasa baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aalahaas waa taakeeyey, wuu diiday. Wuxuu yidhi, bes aniga keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo calanka iyo calanku inuu qaldan yahay iyo calanka. Dee aniguna waxaan ku idhi, arrinta aan kaala hadlayaa waa dadka shacabka ah oo Laakaha Media ku xiran, wixii iyaga ka dhex guuxayay. Maadaama aan anigu booskan taagnahay, waa in aan iyaga ka haqabtiraa wixii adiga lagu weydiin lahaa. Laakiin su-aal meel kasta taallo oo calanka Soomaaliya ah anigu uma baahni. Laakiin midaan gaarka u watay waxay ahayd tii taya ku nool oo aan u aqaanay, ma garanaysaa, Soomaali ay u taqaano, ma garanaysaa, dad gaara, balse uu isagu hadda madaxa raba inuu ku qaato, inuu iga qanciyo. Wuxuu isagu aada ugu dhegsan yahay calanka Soomaaliya oo mar walba uu leeyahay calanka Soomaaliya, calanka. Anigana calanka Soomaaliya arrintiisa aniga halkaa madaxa bay ii saaran tahay, mana rabo in aan tashuush ku furo ama cid tashuush ku furaysa in aan anigu noqdo marinkii gudbin lahaa, sida ay samaynayaan wariyaasha qaybtood oo ay editing inta sameeyaan soo jarjarayaan calamo hore iyo meele kasoo dhex saarayaan kuwo ay madax soo geliyeen oo fikirkii isagu waday aan aaminsanahay in ay dadka la wadaagayeen. Aniga marka hadafkaygu ma ahayn in aan ka qayb qaato, mana ahayn ulajeedkaygu inaan calanka ka doodo oo ka hadlo, because calanka Soomaaliya wuxuu yahay idina waa ogtihiin, anna waa ogahay. Su-aasha aan u socday anigana waxay ahayd tala ku nool oo ii bartilmaameysanayd, laakiin isaga hadafkiisa oo taas ahaa daraaddeed waan isku mari weynay. Intaas ayaan rabay in aan idiin sheego. Arrintan kaleeto oo 1995-tii bishii shanaad 29-keedii joornaalkii Xogwaal ku soo baxday oo Cabdulqaadir Oromo uu qoray way badnayd, wax badan baan ka tegey oo fani dhinac qosol bay ka ahayd, dhinac waxsheeg bay ka ahayd, dhinac maaragtay waxaa la oran karaa xoogaa maaragtay duqayn baa ku jirtay. Laakiin magaca tala ku nool waxaa iska lahaa Cabdulqaadir Oromo. Su-aasha keliyaan weydiinaya waxay tahay, Sufyaan, waad i daawo doontaa haddii Ilaahay idmo, muuqaaladaydana afkaagaada iga qirtay inaad daawatid. Sidaa daraaddeed waxaan ku weydiinayaa, tala ku nool Cabdulqaadir Oromo cidduu ula jeeday miyaa kula socoto calanka kula bedeli doontaa? Oo go-aanku waa go-aan lagu midaysan yahay. Tala ku nool waa wax badan baynu kasoo hadalnay, Cabdulqaadir Oromona wuu qeexi jiray, wax badan buu xogogaal kaga soo hadlay. Mise arigaa magacii baad afduubtay, magacii baad afduubtay oo si gaara baad adiga iyo gruub kale wax u wadaan? Ya bal soo cadday. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nooli kulanteed.